Kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirtaan meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Isniin 19-ka bisha Sebteembar sanadda 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah aas qaran oo loo samaynayo Boqorad Elizabeth oo haatan ka soconaya magaalada London, kaas oo ay ka qaybgalayaan boqolaal hogaamiye oo caalamka ka tegay iyo tobannaan kun oo qof oo kale. Barnaamijka intiisa badan qodobkaas ayaanu kusoo qaadan doonaa. Golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta ansixiyey xeer dhigaya in hal mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo kuwa ururada. Haddaba maxay tahay ujeedka ay xeerkan ka leeyihiin xildhibaanada axsaabta mucaaradka ee arrintaas riixayay?
Ujeedku waxa weeye in xaaladan cakiran ee dalku ku jiro ee la gaadhay meel ay ku dhacayaan shahaadooyinkii xisbiyada iyo tii madaxweynaha oo doorashooyinkii oo dhan ciidi ay ku wada jiraan, in xal laga gaadho oo xeerar waafaqaya xaaladda lagaga baxo ayaanu soo jeedinay.
Hase yeeshee waxaa arrintaas gaashaanka u daruuray xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland. Haddaba maxay ka soo horjeedaan?
Haddii aan sharcigii iyo qodobkii wixii uu dhigayey oo 42 mudane iyo wixii ka badan baa dood geli kara oo maaragtay mooshin cusub ama xeer cusub ama codayn cusub geli kara, haddii la jabiyo walaal waa taataanu ka soo horjeednaa.
Iyo taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya oo sheegay in askar badan ay ka dileen ururka Al-Shabaab, howlgalka ay haatan ka wadaan gobolka Hiiraanna ay diiradda ku saarayaan sidii laysugu furi lahaa magaalooyinka Beledweyne iyo Buulobarde.
Dagaalkii hore waxaan isku furnay Matabaan, Beledweyne, Maxaas, Teedaan ilaa Hees baanu isu furnay. Dagaalkan maanta socda waxaan furaynaa waddada u dhaxaysa Beledweyne ilaa Buulo Barde.
Qodobadaasi oo kuwo kaloo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, anigoo Cabdisax Ibraahim Cageerna in la socodsiinayo. Intiisa badanna waxaynu ku eegaynaa aaska Boqorad Elizabeth labaad ee UK, balse marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Kawthar Maxamed Cabdullah.
Mahadsanid Cabdifataax. Howlaha aaska Boqorad Elizabeth ayaa ka soconaya hoolka Westminster Abbey ee magaalada London. Wadaadka ugu sarreeya kiniisadda magaalada Canterbury, Justin Welby, ayaa boqoradda ku ammaanay hoggaankeedii wanaagsanaa oo uu ku tilmaamay mid jacayl ku dheehanaa. Munaasabadda maanta ka dhacaysa Britain ayaa ah munaasabadaha ugu waaweyn ee abid ka dhaca dalkaasi. Kumanaan qof ayaa isugu soo ururay hoolka Westminster ee ku yaala bartamaha London si ay uga qayb galaan munaasabadda aaska Boqorad Elizabeth oo muddo dheer haysay awoodda boqortooyada oo geeriyootay horaantii bishan. Xilli ay socotay munaasabadda waxaa 96 jeer la garaacay gambaleelka kiniisadda, iyadoo midba ka tarjumaysay intii ay boqoradu noolayd. Hogaamiyayaal sare oo isugu jira madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo qoysaska boqortooyada oo ka kala yimid guud ahaan caalamka ayaa ku sugan hoolka Westminster. Madaxda ka qayb galaya aaska boqoradda waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenka Shiinaha, xaaska madaxweynaha Ukraine Olena Zelenska, hogaamiyayaasha dalalka Faransiiska, Jarmalka, Koonfur Afrika iyo Hindiya. Dalal yar ayaa gebi ahaan baan lagu casuumin aaska boqoradda, waxaana ka mid ah Ruushka iyo Belarus sababo la xiriira dagaalka Ukraine. Waxaa sidoo kale laga tegay dalalka kale ah Suuriya, Myanmar, Afghanistan iyo Venezuela. In ka badan 3000 oo militari ah ayaa ka qayb qaadanaya howlaha aaska boqoradda. Tobanaan kun oo qof ayaa galay safaf si ay u daawadaan naxashka meydka boqoradda. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa sheegay in goobaha lagala soconayo munaasabadda ay buuxdhaafeen, iyadoo dad hor leh loo diidayo inay tagaan goobtaasi. Markii naxashka la geeyey hoolka Westminster, dadka ayaa qaadaya heeso duco ah, xaaladuna sida tan ayay ahayd. Ukraine ayaa sheegtay in gantaalo lagu garaacay aag 300 oo mitir u jira warshada labaad ee ugu weyn nuclearka ee dalkaasi. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in weerarka ka dhacay gobolka Mykolaiv uu burburiyey daaqadaha warshadda, islamarkaana uu si kumeel gaar ah u jiray khadadka korontada. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa muuqaal la baahiyey ku sheegay in Ruushka uu u hanjabayo caalamka oo dhan. Marsii horeysay waxa uu sheegay inaan laga hari doonin weerar rogaal celis ah oo lagu doonayo in lagu soo ceshado dhulkii uu Ruush ka qabsaday ilaa guud ahaan Ukraine ay xor ka noqoto.
Kooxda Taalibaan ee Afghanistan ayaa sheegtay inay sii daayeen injineer Amerikaan ah, kaas oo ay ku bedelanayaan hogaamiye qabaa'il oo uu Maraykanku sii daayey, kaas oo lala xiriirinayay kooxdaasi. Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Taalibaan Amiir Khan Mutaqi ayaa sheegay in Mark Frerichs Isniintii lagu wareejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Kabuul. Wuxuu sheegay intaa beddelkeedna loo sii daayey Bashiir Nuurzai oo Maraykanka lagu xiray sanadkii 2009-kii kadib markii lagu eedeeyey ka ganacsiga daroogada.
یو امریکایي تبع مارک پریرچ دا هم په افغانستان کې بندي و. یو امریکایي تبع
Muwaadinkan u dhashay Maraykanka oo lagu magacaabo Mark Frerichs ayaa ku xidhnaa xabsi ku yaala Afghanistan.
مارک پریرچ دا هم په افغانستان کې بندي و
Wadaxaajoodyo dheer ayaa arrintani lagala yeeshay Maraykanka.
او بیا له امریکایانو سره ډېرو اوږدو مذاکراتو باندې وشو.
Maanta markii ay saacaddu ahayd 10-kii barqanimo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Kabuul muwaadinkan lagu wareejiyey ergo ka socotay Maraykanka, halka Xaaji Bashiir Nurazi lagu wareejiyey dowladda Imaarada Islaamka Afghanistan.
نن سهار 10 بجې د کابل په هوایي ډګر هغه امریکایي تبع امریکایي هیئت ته وسپارل شو، د افغانستان اسلامي امارت ته وسپارل شو.
Ra-iisul wasaaraha Jaban Fumio Kishida ayaa baajiyey ka qaybgalka shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ka dhacay New York sababo la xiriira duufaanta ku dhufatay dalkaasi. Kishida ayaa mas-uuliyiinta ugu baaqay inay qaadaan tallaabo kasta oo lagu maareyn karo saameynta duufaantaasi. Duufaanta ku dhufatay Jaban ayaa ku qasabtay in in ka badan 9 milyan oo qof ay isaga baxaan guryahooda. Ilaa hadda waxaa la ogyahay in laba qof ay dhinteen, waxaana la saadaalinayaa in maalmaha soo socdana ay roobab hor leh da'iyaan. Ugu dambeyntiina, militariga Israa'il ayaa sheegay in askartooda ay u gudbeen dalka Suuriya si ay usoo qabtaan afar nin oo walxa ku tuurayay xayndaabka xadka ee buuraha Golan ee la haysto. Rasaas ayaa lagu furay raggan Suuriyaanka ah oo mid ka mid ah uu soo gaaray dhaawac culus. Waxaa diyaarad loogu qaaday isbitaal ku yaala Israa'iil. Israa'iil marar dhif ah ayay qirataa howlgallada ka socda xuduudaha, inkastoo ay si joogto ah duqeymo cirka ah uga fuliso dalka Suuriya. Intaa waxaa inooga dhan wararka caalamka ee BBC da. Cabdifatax.
Aad baad u mahadsan tahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Taasi aad wararka caalamka ay nala socodsiinaysa. Halkaad kala socotaanna waa BBC ee dhegeystayaal u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya sida aad warka caalamka ku maqlayseen, waxaa bartamaha magaalada London haatan ka socota aaska Boqorad Elizabeth labaad ee UK, taas oo muddadii ugu dheereed hogaaminaysay boqortooyada Britain. 11 maalmood ka hor ayay geeriyootay iyadoo da'deedu ay ahayd 96 sannadood. Naxashka uu ku jiro meydkeeda ayaa la geeyey Westminster Abbey, waxaana daba socday qoyskeeda oo uu hogaaminayo boqorka cusub Charleska saddexaad. Haddaba aynu toos u tagno magaalada London, halkaas oo goobta ay xafladda aaska ka socoto uu inoo joogo wariyaha BBC da ee magaaladaasi Cismaan Cabdi Xasan. Cismaanow, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa u dambeeyey oo hadda socda naxashka boqoradda. Waxa uu soo gaari rabaa, uuba afka hore soo galayba Windsor qasriga la yidhaahdo. Qasrigaasi waa halka lagu aasi doono. Dad badan ayaa kasoo qayb galay, sida aad ku sheegtay rabiici barnaamijkaba 2000 gaaraya. Waa 500 oo ka mid ana dadkaasi waxa ay yihiin dadkii martida ahaa ee lagu marti qaaday. Wadada ay soo maraysay boqoradda waxaa lagu soo qaaday markii hore, waxaa lagu geeyey Westminster Abbey gaariga oo gaari faraska amaba gaariga qoriga la saaro, qoriga inta laga dejiyey naxashkeeda la saaray. Sidaas ayaa Westminster lagu geeyey, lagu gelbiyey. Caruurteeda uu ugu horeeyo wiilkeeda hadda boqorka waddankan UK noqday uu hogaaminayey ay dhinac socdeen. Laakiin hadda marka lasoo qaadayay waxaa lagu soo qaaday gaariga caadiga ah ee meydka lagu qaado. Dhulka ayaa lasoo marsiiyey, wayna ka wareegeen wadooyinka waaweyn, waxayna soo aadeen wadooyinka yaryar inay ku socdaan ilaa saakayta markii ay kasoo dhaqaaqeen magaalada London oo halkan aan hadda jooga Windsor waxay u jirtaa ku dhowaad 40 kilomitr, waa 24 mayl waay. Marka waa 40 kilomitr dhibic 5, intaa ayay la eg tahay intay u jirto. Halkan ayaa la keenayaa, waddadayna kusoo jiraan oo wayna soo socdaan oo galabta meesha caawa lagu aasi doono waa halkan. Marka saakayto ducaa ayaa loogaga aqriyey kiniisadii. Gambaleelka ayaana waxaa la yeeriyey ilaa iyo 96 jeer. Halkii jeerna waxaa u taagnaa cimrigeedii iyo da'dii ay soo jirtay. Gambaleelkaasina waa qaabka uu u dhacay waxay ahayd qaab la wada aamusnaa oo dadkii halkaas joogay ay ka muuqatay dareen ay aada ugu khushuucsanaayeen wixii markaas halkaas ka socday.
Khudbad ka jeediyey baadariga kiniisadda England, baadari Justin Welby, baadariga Canterbury la yidhaahdaa, kaas oo boqoradda ku ammaanay doorkay soo qaadatay iyo kaalinteedii, isaga oo ahaa ninkii ugu weynaa saakito tacsidii iyo munaasabadii loo qabanayay hogaaminaya. Hadaladiisina waxaa ka mid ah.
Her late Majesty famously declared on a 21st birthday.
Boqoradda geeriyootay waxay ku dhawaaqday xafladdii 20 guurada dhalashadeeda in nolosheeda oo dhan ay u hibayn doonto inay u adeegto dalka iyo barwaaqa sooranka. Ballanqaadkaasoo kale si dhif ah ayaa loo fuliyaa. Hogaamiyeyaal tiro yar ayaa helay jacaylkaas aan aragnay oo kale.
Receive the outpouring of love that we have seen.
Waa tahay, kaasi waxau ahaa Justin Welby, baadariga UK, oo isna halkaasi ka hadlayay. Haddaba Cismaan aan ku laabtay. Cismaan ow, qaabkee loo aasayaa boqoradda?
Waa tahay Cabdifitaax, boqoradda madax gaaraysa ilaa iyo 500 ayaa horta ka soo qayb gashay munaasabadda.
Waa u gelaynaa midda, laakiin qaabka loo aasayo, Cismaan ow, qaabka loo aasayo marka hore.
Marka hore qaabka loo aasayo, Cabdifitaax, waxaa lagu aasayaa halkan Windsor ayaa lagu aasayaa, waxaana la dhigayaa meel oo qasnad ama box, sanduuq la gelin doono. Waxay ku jirtaa naxashkeeda. Sida caadiga bal haddaan wax ka sheego, looma aasayo sida aad dadka badan ay yaqaanaan oo loo aaso qof marka la aasayo oo dhulkii la geliyo oo box saas loola geliyo. Way ka duwan tahay. Meel hoosoo dhisan ayaa la geynayaa oo dhulka hoostiisa ah oo ay qasnad la dhex gelin doono. Halkaas ayay boqoradda ku jira, laakiin intaana la gelin halkaasi waxaa loo keenayaa Prince Philip, ninkeedii oo geeriyooday isagana dhowr bilood ka hor, isna sugayay ayaa la ag dhigi doonaa. Meeshaas boqortooyada lagu aaso waa meel boqoradii ka horreeyey iyo dad badan oo halkaasi boqortooyada ka tirsanaa ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah iyada xitaa walaasheeda ku jirta, hooyadeeda ku jirta. Laga hadlaayo ma aha sidii dadka caadiga ka yaqaaniin oo ah in qabri inta la qodo qofkii la gelinayo ama isagoo naxashkiisa wata lala gelinayo, ee waa mid qasnad oo dhisan oo samaysan la dhex gelinayo meydka oo halkaasi ay ku jirayaan oo halkaasi uu qabri u noqonayso. Qaabkaas ayaa loo aasayaa caawa 7:30, waxaana dadka aasaya un ka mid noqonaya xubno un qoyskeeda ka tirsan oo ag joogaya iyo tiro yaraan badnayn. Qasrigan Windsor dad badan laguma marti qaadin sidii ka dhacday saakadii hore Westminster Abbey. Waxaa lagu marti qaaday halkan 800 oo Cabdifatax.
Waa tahay, aaskan marka yaa ka soo qayb galay xafladda guud ahaan?
Waa tahay Cabdifatax, aaskan waxaa kasoo qayb galay, sidii aan horeyba u sheegay, madax badan oo 500 gaaraysa, boqorro, ra'iisul wasaareyaal iyo madax kaloo caalamka ka socota. Aad ayay dadka u badnaayeen. Dadka qaar waxaa halkaa lagu keenay intooda badanba, marka laga reebo madaxweyne Biden oo gaarigiisa ku yimid, basas ayaa lagu soo qaaday. Waxaa kaloo ku jira Sacuudiga oo kale, waxaa dadkii la casuumay ku jiray Maxamed bin Salmaan, amiirka dhaxalka iskale, laakiin isaga kama qaybgelaynin, dadkii lagu martiqaaday ma ahayn. Amiir kale ayaa lagu martiqaaday oo matalaya dowladda Sacuudiga, iyagoo la sheegay in arrimaha khilaafkii iyo wixii dhacay laga weecweecanayo aan toos loo abaarayn. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau oo ka hadlay xiriirka kala dhexeeya boqoradda, waxa uu sheegay in markii ugu horreysay uu la kulmay ay ahayd 40 sano ka hor, xilligaasi oo aabihii iyo dadka madaxda ka ah halkaas ay la socdeen. Isaga oo BBC da la hadlayeyna waxa uu ammaanay wixii doorkii ay boqoradda qaadatay. Hadalkiisii mar aan anigu isagoo hadlaya dhegaysana wuxuu yidhi: "Waxay ii ahayd qof oo hogaamiye ah aan ku daydo oo tusaale ii ah oo aan noloshaydiiba aqaanay oo xitaa ila talisa," ayuu yidhi. Hadalkiisana waxaa ka mid ah.
The relationship that I've been able to deepen with her over the
Xiriirka aan la lahaa 7dii sano ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid aan caadi ahayn, kaasoo isugu jiray inay la socoto waxa ka dhacaya Kanada iyo inaan si macnale uga wada hadalno arrimaha caalamka, hadday tahay xaaladda Ukraine, caqabadaha ka taagan koonfurta, isbeddelka cimilada. Naxariisteeda iyo aragtida ay ka qabto taariikhda lasoo maray waa mid qiimo weyn ku fadhida.
Her thoughtfulness, her perspective in the sweep of history was always extraordinarily valuable.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau oo ka hadlayay taariikhda iyo waxa uu ka xasuusto boqorad Elizabeth. Cismaanow, aan kugu soo laabta mar kale, maanta barnaamijka adaa ugu badane. Waxaa jira soo maahan, laakiin madax aanan la casuumin iyo kuwo kale oo caalamka oo la casuumay haddana ka baaqsaday oo maanta aanan joogin xafladda aaska.
Waa tahay Cabdisax, waa jiraan madax badan ayaa la casuumay.
Adduunka oo dhan ay ka kala imaanayaan, ilaa 500 marka la yidhaahdo oo madaxa magaalooyinka ugu saxmad leh, aad ayay ciriiri u ahayd. Madax badan ayaa timid, sida aan u sheegnay madaxweynaha Maraykanka horeeyey, madaxweynihii Soomaaliya waa uu ku jiray, madaxda Commonwealth oo dhan way wada yimaadeen. Waa jiraan dad la marti qaaday sida Maxamed bin Salmaan oo kale oo ahaa inuu xafladan kasoo qayb galo, laakiin arrimihii dhacay iyo dilkii Jamaal Khashoggi iyo waxyaabo sidaas oo kale iyo dad badan oo ololeynayay in Boqortooyada Sacuudiga ninkaas dhaxal kale la go'doomiyo ay u ololeynayeen oo arrimahaas oo laga cabsi qabo darteed, waxaa dhacday in Amiir Prince Turki ninka la yidhaahdo oo isna ahaa in adeerkiis ninkaasi uu yahay ninka hadda Sacuudiga ku matalaya ee kasoo qaybgalaya munaasabadan ilaa saakito aaski iyo joogay. Laakiin Maxamed waa uu ahaa dadkii la marti qaaday oo halkaasi oo joogay rabay inuu ka qayb galo, laakiin ma ahayn ninkii dowladda Sacuudiga matalayay. Saraakiil Ingiriis ah ayaa iyagana xaqiijiyeen in aanu soo xaadiraynin aaska, ururadaasina ololahooda ayay dhinacoodana ka wadeen. Laakiin waxaa la biyey ah in Jamaal Khashoggi horeyna isna ugu celiyey oo dowladdiisa ay ku celisay in uu Jamaal Khashoggi dilkiisa ku lug lahaa, iyadoo xitaa dowladda Sacuudiga hore ee dad u xirtay. Mar walba waa uu ku celceliyaa, waxa uu door ah in uusan wax ku lug lahayn isaga, uusan arrimahaasi wax shaqa ku lahayn, laakiin marna kama harto eedda, way la socotaa oo ilaa iyo intii Allah u naxariistay Jamaal Khashoggi la dilay waa ay warbixin arrintaasi. Abukar ayaa iyana waxay noo haysaa faahfaahinta Maxamed Salmaan.
Ilo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in isbeddelkan uu ka yimid dhanka Sacuudiga. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyay go'aanka lagu casuumay dhaxal sugaha oo haatan ah ninka ay gacanta ugu jirto talada dalkaasi Sacuudiga. Amiirka oo loo yaqaano MBS ayaa waxa ay sirdoonka reer galbeedku ku eedeeyaan inuu amray dilka wariyihii Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi sanadkii 2018. Waa uu beeniyey eedeyntaas, balse waxaa dalalka galbeedka looga arkaa qofta kooran, cagna muusan dhigin Britain tan iyo dilkaas oo ka dhacay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, sida uu ku waramayo wariyaha BBC da arrimaha ammaanka Frank Gardner. Ilo u dhow safaaradda Sacuudiga ayaa waxa ay goor sii horreysay xaqiijiyeen in dhaxal sugaha Sacuudiga uu tegi doono London, balse Amiir Turki Al Faysal oo ah sarkaal sare oo qoyska boqortooyada ka tirsan ayaa la filayaa inuu ka qayb galo aaska boqoradda, sida laga soo xigta xafiiska arrimaha dibadda dalkaasi Sacuudiga. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in casuumaadda loo fidiyey Maxamed bin Salmaan ay ka dhigan tahay in la iska indhatirayo taariikhda madow ee xuquuqda aadanaha ee Sacuudiga. Baaritaan dheer kadib, warbixin ay soo saartay waaxda CIA ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in dhaxal sugaha Sacuudiga uu amray dilka Jamaal Khashoggi. Hatice Cengiz oo ah gabadha u doonanayd Jamaal ayaa sidoo kale waxa ay cambaaraysay casuumaadda dhaxal sugaha, iyadoo ku baaqday in la xiro marka uu caga dhigta London, inkastoo ay su'aal gelisay intaasi ay dhici doonto. Kooxda u ololeysa joojinta ka ganacsiga hubka ee magacooda loo soo gaabiyo CAAT ayaa Sacuudiga iyo dalalka gacanka ku eedeysay in aaska boqoradda ay u adeegsanayaan inay ku daboolaan taariikhda xuquuqda aadanaha ee dalalkooda. Kooxda ayaa sheegtay in tan iyo bilowgii dagaalka ba'an ee Yemen 8 sano ka hor ay Britain isbahaysigu Sacuudiga horkacayo ka iibisay hub qiimihiisu ka badan yahay 23 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Xorriyadda siyaasadeed ayaa sidoo kale meesha ka baxday gebi ahaanba markii uu Maxamed bin Salmaan noqday dhaxal sugaha Sacuudiga sanadkii 2017-kii, iyadoo dad ka soo horjeeda dowladda xabsiga loo taxaabay, iyadoo xitaa dadka qaar lagu qabsaday qoraallo ay baraha bulshada soo dhigeen. Taas waxaa barbar socday in dhaxal suguhu uu sameeyey isbedelo badan, shineemooyinka iyo waxyaabaha ay bulshadu ku madadaalato oo muddo dheer mamnuuc ka ahaa Boqortooyada Sacuudiga ayaa dib loo furay. Amar uu bixiyey dhaxal sugaha ayaa sidoo kale haweenka loogu ogolaaday inay gawaarida kaxayn karaan. Waxaa sidoo kale gudaha boqortooyada ka dhacay munaasabado cayaaraha iyo muusikada ah. Inkastoo Sacuudiga lagu eedeeyo meel ka dhac xuquuqda aadanaha ah, haddana wuxuu saaxiib dhow la yahay Britain.
Wuxuu iibsadaa hubka reer galbeedka, wuxuu shaqaalaysiiyaa kumanaan shaqaale ajaanib ah, wuxuu martigeliyaa xujayda sanad walba, wuxuu gacan ka geystaa inuusan dheeliyin qiimaha shidaalka. Arrimahaas marka laysku soo wada duubo, waxaa loo arkaa inaan la dhagaysan cambaareynta caalamiga ah ee ku wajahan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan.
Faadumo Cali Abuukar, aad bay u mahadsan tahay, warbixintaas ayay nala socodsiinaysay. Weli waxaa khadka loo toos ugu jira wariyahayaga magaalada London, Cismaan Cabdi Xasan. Cismaanow, madax fara badan baa London waxay u joogaan aaska iyo inay ka qayb galaan xilliyada ugu dambeeya ee boqorad Elizabeth. Marka dad badan baa waxay isweydiinayaan madaxdaas 500 gaaraysa sida ay ku yimaadeen goobta xafladda ay ka dhacaysay maanta. Cismaanow, Cismaanow, codka xoogaa naga yara go'ay, khadka waxyar kaa yara go'ay.
Dhammaantood ayaa halkaas lagu keenay. Garoonkana badanaa laba qof ka badan ma imaanin halkaas. Maraykanka madaxweynahooda si gaar ah ayuu u yimid, gaarigiisa ayuu isaga toos ugu yimid oo isaga oo lala socda. Xitaa saxmad ayuu galo, wadada traffic ayaa ku xirmay, wax yar ku daahay, kadib ayuu sidaas ayuu ku gaaray Westminster Abbey. Sidaas ayayna uga qayb galeen tacsidii saakir loogu sameynayey Queen Elizabeth labaad. Sidoo kaleeto madaxdii adduunyada ka kala socotay, hadday ahaan lahayn Commonwealthka iyo kuwa bariga dhexe iyo dhammaan dadka adduunka ugu lacag badnaa iyo amiiro badan, intooda badan basaskaasi ayaa madaxda lasoo wada saaray. Sidaas ayay ku yimaadeen, sababtoo ah ma jirayso 500 gawaari ay soo qaataan, meel la dhigo iyo meel ay istaagaan ayaa jirayn. Marka habkii ugu fiicnaa wuxuu ahaa basaskaas ayaa lagu soo qaaday, sidaas ayaana meesha lagu keenay, saasayna ku yimaadeen, Cabdisaaxe.
Cismaanow, marka dowr caynkee ayay qaadanayaan madaxdaas?
Madaxda waxay ahaayeen dhammaantood waxay matalayeen, waa la wada casuumay, wadamadooda ayay matalayeen, tacsi ayayna u yimaadeen. Kaalintoodana waxay ahayd inay saakayte horta shalayto inay yimaadeen ilaa xalayto, markay soo galaanna inay saxiixaan buugga tacsida. Markay buugga tacsida saxiixaan, tallaabada ku xigtana waxay noqonaysay in ay saakayta ka qayb galaan munaasabadaasi aaska loo sameynayay oo naxashka boqoradan uu halkaasi yaalay oo halkaasi ay isugu yimaadeen madaxdii. Marka ay intaasi soo dhammaatay oo lasoo qaaday naxashkii, madaxdii halkaas ayay hawshooda ku ekayd. Dib ayay hoteeladoodii iyo meelihii ay deganaayeen safaaradoodii ku kala laabanayaan. Qaarkoodna gelinka dambe maanta ayay baxayn ilaa berito. Laakiin halkan aan joogo Windsor waxaa soo aaday oo keliya qoyskeeda iyo dadkii iyada ku dhadhawaa iyo sidoo kale madaxda dalkan UK iyo madax kale oo aan tiro badnayn oo waddankan qaarkood kuwa kiniisadaha madaxda ka ah iyo dadka waddankan sida gaarka ah loogu tixgeliyo oo boqoradda ay abaalmarinada gaarka ah siisay. Ilaa 8 qolaa halkan lagu casuumay. Halkan ma kasoo qaybgalayaan madaxda caalamka oo ma ahayn meel ay imaanayaan, waa hal la dhihaa ugu dambeeyey iyo Prince Philip oo sii sugayey oo asna naxashkiisa kusii jiray oo aan si toos ah loo aasin, oo hadda iyada marka ay timaado la dhinac dhigi doono.
Waaya
Marka madaxda doorkooda wuxuu ahaa inay ku ekaadaan magaalada London.
waa tahay Cismaanow, muxuu muhiim u yahay marka isu imaatinka London haatan ka soconaya?
London dadka hadda jooga waxay daawanayaan oo keliya Windsor waxa ka socda. Boqoraddan halkan ayay naxashkeeda hadda lasoo gaarsiiyey, halkan ayayna dadka kala soconayaan. Helicoptero ayaa dusha ka duubaya, kaamarooyinka idaacadihiina way wadayaalaan. Marka magaalada London ilaa caawa waa un xusuus iyo dadkii oo daawanaya. Hawshii iyaga way kasoo wareegtay, culayska hadda Windsor ayuu soo aaday. Waddada dhinacyadeeda ay dadka dhooban yihiin, halkaas ayay kusoo dhaweynayaan boqoradda naxashkeedii iyo martidii la socotay iyo dadkii kale hore u joogo halkan ku sugayay. Marka magaalada London hawsheedii waxay ahayd intii hore wixii saakay ka dhacay. Laga soo bilaabo maanta markay ahayd 11-kii xilliga UK, hawshu waxay usoo wareegeysay Windsor iyo waddada dheer ee tagta.
Waayo haddaba waxaan su-aal weydiinay ah in muhiimadda ay leedahay istumaatinka maanta London ka soconaya. Waxaa umuurtaasi ka jawaabtay Rose Ann Archibald oo ah madaxa hay-ad u dhaqdhaqaaqda dadka lagu tegay Canada. Waxay BBC da uga warantay bal isumaatinka muhiimadda uu leeyahay.
We have these long-standing treaties that predated Canada.
Waxaan leenahay heshiisyo dhaadheer oo soo bilowday tan iyo markii Kanada la abuuray, sidaa darteedna waa halkan joogno.
And so therefore, it's important for the world to know, number one, that we are still here despite colonization and despite colonization and despite genocide, we are still here.
Waxaa muhiim ah inay dunidu ogaato tan hore in inkastoo gumaysi iyo xasuuq ay dhaceen inaan haddana joogno. Waxaan dib boorka uga jafaynaa dhaqamadeenna iyo caadooyinkeenna iyo luuqadaheenna.
We are revitalizing our traditions and our languages, and we also uphold that sacred relationship that we have with the Crown.
Waxaan xoojinaynaa xiriirka aan la leenahay taajka. Heshiisyadaas waa kuwa asaasiga u ah dalka Kanada.
Those treaties are the basis of the country of Canada.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Rose Ann Archibald oo madax ka ahayd u dhaqaaqada dadka loogu tagay Canada oo BBC da u warramaysay. Cismaan, aan mar kale dib ugu laabtay. Cismaanow, mar badan badan oo kugu soo laaban doonaaye, bal markan haatan ugu dambeysa qaybtan hore waxaad nooga warantaa sida haatan uu yahay jawiga meesha aad ku sugan tahay iyo guud ahaanba magaalada London.
Cabdisaxo, jawiga halkan waa uu degan yahay. Dadkii aad ayay u sugayaan inay arkaan boqoradii oo naxashkeedii la sido iyo sida ay wax u socdaan. Mar walba waxaa dadku waddada hormaraya, waddadii xirnayd soo maraysay naxashkii boqoradda. Koox bambey ah oo music brodiqa u garaacaysa boqoradda ayaa hore iyo gadaal u socda. Intaas ayay dadka mar walba daawanayaan, laakiin waxaa kaloo jira in ay ubaxyo dhigayaan. Ubaxyadaas inkastoo hore loo bilaabay, inta badan maanta ayay dadka bilaabeen ay sii dhigayeen albaabka iyo geesaha dhismaha oo dhan. Dadkaasi oo iyaga wejiyadooda ay ka muuqatay qaarkood in ay boqoradda aada ugu dhawaayeen, sababtoo halkan waa halkii ay deganeyd, waa halkii qasrigeeda ku yaallay. Waa magaalo yar oo 40 kilomitr ku dhawaad magaalada London ka fog oo aan dad badnayn oo kooban. Inkastoo haddii si loo fiiriyo ay weynto dadkan aan iswada garanayn, haddana qasriga meel sare ayuu kaga yaalaa oo dhexe, halkaasi ayayna ay dadku kala socdaan. Marka magaalada Londonna waa un inay la socdaan waxa halkan ka socda, ay iyagana noo soo wareejiyeen oo Windsor ay u soo wareejiyeen, ishana ay ku hayaan Windsor maxaa dhici doona, xaaladdu say noqonaysaa. Saakidii hore waxay ahayd London maxaa ka socday, hadda waxay tahay Windsor maxaa taagan.
Waa tahay, Cismaan Cabdi Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Qaybaha dambe ee barnaamijkan kugu soo laaban doonaa, haatan se iska sii naso. Balse markan haddaba, intii aanay boqoradda geeriyootay joojin qaabilaadda shacabka sannaddii 2019-kii, dadkii ugu dambeeyey ee la kulmay waxaa ka mid ahayd Roode Maxamuud Karaani oo ka mid ah dadka ka shaqeeya samafalka, waxaana inooga warantay kulankaasi waxa uu ku saabsanaa iyo waxa ay ka xasuustaba.
Waxay ahayd runtii urur markaa anigu aan aasaasay oo Soomaalida u adeega iyo dadka Geeska Afrika ka yimid. Waxaan markaa ka mid ahay mashruuc aad u hirgalay baa jiray oo aan ku saabsanaa carruurta dhalinyarada oo markaa aad uga dhacaysay khadka inaan wax ka caawino, oo markaana lagu siiyey shahaadado badan.
Ma keligaabaa ka Soomaali ahaa mise Soomaali kale oo kaala qayb gashay kulankaasaa jirtay?
Keligii baa Soomaali ka ahaa, xataa Afrikaankaan saddex qof ku ahayba.
Kulanka ay kula kulmaysay dadka rayidka ee u adeega gacanqabashada bulshooyinka, brotokoolka idinkula kulantay iyo ka siyaasiyiinta iyo madaxda xukuumadda markay la kulmaysaa miyay kala duwanaayeen mise isku mid bay ahaayeen?
Dee horta sideedaba boqorada iyo boqortooyada waddanka Ingiriisku waa iska simple. Dad baa uga wakiilaa ururada samafalka, dad baa uga wakiilaa ciidanka. Annaga brotokoolkayga waxaana soo casubay oo runtii iyada xaggeeda ka socday Lord Newton in London markaa qaabilsan.
Mar haddii dadka laydinku soo wada marti qaaday aad sidaa u badnaydeen, muddada aad wada joogteen innaba ma kuu suurto gashay inaad si gaara aad ula hadasho oo wada hadal idin dhex mara adig iyo boqoradda?
Gebigiisaba barnaamijku wuxuu qaatay dad qaataa caadiyan saacad iyo wax yarba hadday ugu badato. Marka muu hayn obi furan shaahyadayadii iyo waxaan soo dhamaysanay intii hore iyo soo dhaweyntii iyo soo hore daqiiqaan soo qabsanay, laakiin intaysa soo taagtay markaa kadib iyadu halkaa soo taagtay kadinka roomka loogu talagalay kolkeeda horeba malaa ku qaabisho Commonwealthka ayay qof kasta gacan qaaday. Qof baa yeedhinayay magacaaga iyo halkaad ka socoto, dabeedna way ku gacan qaadaysaa, wayna gacan qaaday, waana caadiyan runtii siday samaysaba. Dabeedna community kasta ama dee cidda ay u socotaba intay ka taqaanay dabeedna sheegaysaa. Marka way salaamaysay qof kasta, way gacan qaaday, waana la hadashay inay halkaa ka socdana oo ka warhaysana way u sheegtay.
Markii aad adigu gacan qaaday daqiiqadihii koobnaa, ma kuu sheegtay inay Soomaalida taqaano ama ay wuxuun ka og tahay taariikhdooda?
Soomaalida waxbay ka taqaanaayo, de waa qofkii Somaliland maxamiyadda ay ahayd. Aniga aabahay si gaara wuxuu ka mid ahaa dadiyowgii markay Cadan timi 53-kii sarkaalkii ugu sarreeyey Somaliland laga qaaday Maxamed Karaani kaasuu ahaayeen sawiradiisu hayna, waa ninka tigidhka ku sawiran boqorada. Marka sidaa waan isu garan, laakiin de iminka Ingiriis baan ahay, Somaliland waa Ingiriisnimada inay baraad ku tahay oo ay aada ugu faraxsan tahay inaan hadda Ingiriis hor joogo halkan oo waxna ka qabanayo ummadiiba iyaan isla marnay.
Mar haddii aad nolol kula kulantay boqoradda, haatanna ay geeriyootay oo dadku nacashkeeda soo dul istaagayeen, aragtidaa ugu dambaysay ee sagootinta adiguna ma la dul tagta oo ma kuu suurto gashay?
Kolleyba halkan deganayna kama dheeraba halkan la tegayay, laakiin shaqooyin fara badan oo kale oo ii yaalay iyo kuyugoo aada u dheeraa ayaanaan ka qayb galin, laakiin waan urur ahaan waa laga galay, dad anaga ka mid ahoo nabadgelaya way ka qayb galeen, runtii way mareen.
Taasi waxaa ahayd Rooda Maxamuud Karaani oo u warramaysay waryaha BBC da Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaash.
Waa tahay, bal markana waxaa saacaddu ay taagan tahay 5tii galabnimo iyo 30 daqiiqado waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobadii ugu door karoonaa. Muusiga aad maqlayseenna waa kii aanu barnaamijka xilligan oo kale ku bilaabi jirnay wararka caalamka qodobadii ugu door karoonaa. Waxaa la diyaara Kawtar Maxamed Cabdullaahi.
Howlaha aaska Boqorad Elizabeth ayaa ka socda hoolka Westminster Abbey ee magaalada London. Wadaadka ugu sarreeya kiniisadda magaalada Canterbury, Justin Welby, ayaa boqoradda ku ammaanay hoggaankeedii wanaagsanaa. Hogaamiyayaal sare oo isugu jira madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo qoysaska boqortooyada oo ka kala yimid guud ahaan caalamka ayaa ku sugnaa hoolka Westminster. Madaxda ka qaybgalaya aaska boqoradda waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenka Shiinaha, xaaska madaxweynaha Ukraine Olena Zelenska, hogaamiyayaasha dalalka Faransiiska, Jarmalka, Koonfur Afrika iyo Hindiya. Dalal yar ayaa gebi ahaanba aan lagu casuumin aaska boqoradda, waxaana ka mid ah Ruushka iyo Belarus. Waxaa sidoo kale laga tegay Suuriya, Myanmar, Afghanistan iyo Venezuela. Kooxda Taalibaan ee Afghanistan ayaa sheegtay inay sii daayeen injineer Amerikaan ah, kaasoo ay ku bedelanayaan hogaamiye qabaa'il oo uu Maraykanku sii daayay, kaasoo lala xiriirinayay kooxdaasi. Sihayaha wasiirka arrimaha dibadda Taalibaan Amiir Khan Mutaqi ayaa sheegay in Mark Frenchis Isniintii lagu wareejiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul. Ukraine ayaa sheegtay in gantaalo lagu garaacay aag 300 mitir u jira warshada labaad ee ugu weyn nuclearka ee dalkaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa muuqaal la baahiyey ku sheegay in Ruushka uu hanjabo ama uu hanjabayo caalamka oo dhan. Marsii horeysayna waxa uu sheegay inaan laga hari doonin weerar rogaal celis ah oo lagu doonayo in lagu soo ceshado dhulkii uu Ruushka qabsaday. Ra-iisul wasaaraha Jaban Fumio Kishida ayaa baajiyey ka qaybgalka shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ka dhacaya New York sababo la xiriira duufaanta ku dhufatay dalkaasi. Kishida ayaa mas-uuliyiinta ugu baaqay inay qaadaan tallaabo kasta oo looga hortegayo saameynta duufaantaasi. Ugu dambeyntiina, militariga in askartooda ay u gudbeen dalka Suuriya si ay usoo qabtaan afar nin oo walxo ku tuuriyey xayndaabka xadka ee buuraha Golan ee la haysto. Rasaas ayaa lagu furay raggan Suuriyaanka ah oo mid ka mid ah uu gaaray dhaawac culus. Waxaa diyaarad loogu qaaday isbitaal ku yaala Israa'iil. Qodobada warkii dunidana waa naga intaa.
Kawtar Maxamed Cabdulahi, aad bay u mahadsan tahay, waxayna la socodsiinaysay wararka caalamka qodobadii ugu door karoonaa xilligan la joogo. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Warbixinada kale inoo soo socda waxaa ka mid ah:
Meelihii qaar oo amni ah oo markaas dowladda hore gacanta ku hayso, sida degmada gudaheeda oo kale, waxbarashada way ka socotaa, laakiin erigii tuulooyinkii intaasoo kilomitir u jiray meel weli dabcan lagu soo laaban oo dagaalkii erigeeda uu ka socoyo iyo meel weli dhiman oo ayagii dabcan culayskii ay kusii saari hayaan ay weli u qaybsan tahay.
Waa iskuulle ku yaal tuulooyinka hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo xirmay kadib markii halkaas uu dagaal ku dhex maray dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Waraysigaas waxaad maqli doontaan qiyaastii 16 daqiiqadood kadib. Halse yeeshee qaybtan aynu ku bilownay, golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa ansixiyey mooshin ay maanta soo gudbiyeen xildhibaanada axsaabta mucaaradka, kaas oo markii loo codeeyey sidaasi ku noqday xeer meel maray. Xeerkan ayaa waxa uu dhigayaa in doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada la israaciyo oo mar qura la wada qabto. Hase yeeshee waxaa arrintaas iska fogeeyey xildhibaanada xisbiga haya talada ee Kulmiye. Mooshinkan ayaase golaha wakiilada haatan ansixiyeen waxa uu waafaqsan yahay talajeedin ay soo dhowaan soo gudbiyeen guddi ganacsataa, taas oo uu ku gacanseeray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaba xildhibaan Axmed Maxamed Hurre wuxuu ka tirsan yahay golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani ee mucaaradka. Khadka teleefonka ayuu ugu warramay.
Golaha wakiilada waxaa la keenay laba mooshin oo taabanayay wax kabedel iyo kaabis lagu samaynayo xeer 14/2011 iyo xeer 91 oo ah xeerarka doorashooyinka iyo xeerarka diiwaangelinta ururada iyo asxaabta.
Yaa keenay marka mooshinkan?
Waxaa keenay xildhibaano isku dhafan oo dee ka talinayay danta iyo aayaha qaranka Somaliland, maadaama ad ogeyd muddooyinkii ugu dambeysay inay jireen duruufo la xidhiidhay murano xagga siyaasadda ah oo doorashooyinkii madaxweynaha iyo tii ururaduba aad moodaysay inay waqti soo gaadheen. Marka xeerarkan wax laga bedelay waxay taabanayeen daldaloolooyinka la galay ee xilligan lagu jiray, taasoo aad arkaysay mudaharaado iyo ismarinwaa u dhexeeyey xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumaddu muddo dheer soconayey. Waxaad ogeyd soo jeedino bulshada reer Somaliland qaybaheeda kala duwan oo ay soo jeedinayeen.
Wixii markii ugu dambeysay xal loo arkay waxaa idin doorashooyinka madaxweynaha iyo taasxaabtaba isku hal mar la qabto.
Adigana waxaad ka mid tahay, soo ma ahan, xildhibaanada mooshinka keenay?
Anigu ka mid baanahay.
Ujeedka aad u keenteen muxuu yahay?
Ujeedku waxa weeye in xaaladan cakiran ee dalku ku jiro ee la gaadhay meel ay ku dhacayaan shahaadooyinkii xisbiyada iyo tii madaxweynaha oo doorashooyinkii oo dhan ciidi ay ku wada jiraan in xal laga gaadho oo xeerar waafaqaya xaaladda lagaga baxo ayaanu soo jeedinay.
Laakiin xildhibaan Axmedow, doodan iyo muranka arrimahan la xiriira bilooyin bay soo socdeen. Maxaa keenay in xilligan oo waqti badan uusan jirin inaad mooshinkan keentaan?
Fadhiga golahu wuu xidhaa iminka muddo dhowr iyo toban cisho ah ayuu furan yahay. Waxaad ogeyd shacbiga reer Somaliland iyo ummadda dee Somaliland la socotaaba waxay naawilaysay waxa golaha ka soo baxaya wuxuu noqon doono. Marka waxay noqotay waxa ka soo baxay wax xal loogu heli doono ama xal u noqon doona bulshadan reer Somaliland ee nayaayirka iyo niyaduba ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka xumayd, oo noqon doonta mid ay cid waliba iska dhex arki karto oo ay danteeda iyo dee doodeedaba ka dhex arki karto inay tahay baanu aragnay. Marka waa badbaadayo ahayd Somaliland xagga muranada siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo xeerarkii ku aadanaa.
Laakiin idinma muuqata miya inaad khilaaf horle bilaabaysaan mar haddii xildhibaanadii kale ee golaha wakiilada in kula jiray ee maanta leeyihiin waddadii sharciga ahayd lama marsiin mooshinkan?
Waddadii sharciga ahayd baa dee la marsiiyey. Mooshinka xaq waxa uu leeyahay sida xeeroosaadka golahu dhigayo in 11 xildhibaan ay soo gudbiyaan. Waa la soo gudbiyey, waxaa akhriyey la taliyihii arrimaha sharciga golaha ayuu u waafajiyey, isaguna wuu akhriyey. Dee wax allaala ka baxayey oo soo baxayay waxay ahayd waa xal baabay ahayd. Sidii khilaaf ku keeni karaa? Ciddana khilaaf ku keeni karaa waxaaba ku jirta war doorashooyinkii aynu waqtigooda isla la'ayn aynu u helno xeer iyo xal lagaga baxo. Taasaan qabaa inay xalba tahay. Sidee khilaaf ku keeni kartaa? Bulshadaad wareysan kartaa. Bulshadu maanta way tabaysay, waa xaalan, waa wax ay ku dee niyadsamaan ka qaadi karayso xaaladan maanta lagu jiray. Somaliland 30 sano in ka badan bay ku jirtay, waxaanu ku jirnay murug siyaasiya oo aan la garanayn wuxuu ku dambayn doono. Marka madaxweynaha doorashadiisii iyo tii asxaabta iyo tii ururaduba hal mar baa la wada qabanaya, waana xalkii ugu dambeeyey ee institutionada ka taliya arrimaha siyaasadda iyo ganacsatadii iyo dad badan oo kale oo dee Somaliland ay qabeen buu ahaa. Marka in golaha la mariyaa oo frame sharciya la saaraa dan baanu aragnay, waana xal. Cidda dooda taa beddelkeeda haysaa waxay leedahay un dalku inuu fowdo galuun bay dee doonaysaa, in dalka la baabiyun bay doonaysaa. Marka annagu waxaan u aragnay xildhibaanadaasi inay maanta ku jirtay xalka in la keeno doorashada isku sidkan ee loo qabanayo golayaasha waqtiyadoodu dhacayaan iyo kuraastaha waqtiyadoodu dhacayaan.
Dadka qaar ba waxay ku doodayaan in dantiina gaarka iyo kuwa dadka madaxda idiin ah inaad eegayseen oo aad arrintaas sidaa ku mariseen, dhankii kalena madaxweynihii iyo xukuumaddiina ay arrintan diidan yihiin.
Dan gaari ma jirin. Danta aanu ka hadalnay waxa weeye dhammaan actriskiis ku haystay arrimahan doorashooyinka oo dhan bay taabatay. Madaxweynaha waa u dan inuu doorasho galo, waana waajib dastuuriya inuu doorasho galo. Muddaxileedkiisi waa 30 November. Asxaabtan waxay ka dhacaysay December 26-keeda, iyadana waa inaan waafajinay. Ururadii soo socdayna waanu waafajinay. Marka waxaan qabaa cid gaaro dan u lahayd ma jirna, maslaxad danta qaranka ka talinaysay oo dhammaan jaanibyada ay khusayso oo dhan taabanaysay bay ahayd.
Kaas waxa uu ahaa xildhibaan Axmed Maxamed Hurre oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland kana tirsan xisbiga Wadani ee mucaaradka. Hase yeeshee waxaa arrintaas gaashaanka u daruuray xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, kuwaas oo xeerkaas ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan oo aan geed lagu soo kaban. Waxaa ka mid ah xildhibaanadaas xildhibaan Cabdikariim Maxamed Maxamed oo sidan ku macneeyey waxa ka dhacay golaha wakiilada.
Golaha Wakiilada Somaliland maanta waxaa ka dhacay arrin aan sharci ahayn. Saaka fadhiga caadiga ahaa baanu fadhiisanay, fadhi xidhan buu ahaa, saxaafadda iyo shaqaalaha golahu ay dibadda ka joogaan. Markii xaaladda golaha iyo arrimo golaha khuseeya aanu dhamaysanay, mudanayaasha intii golahu kooramku ku furmay, waxa dhacday markaanu dhamaysanay in shaqaalihii iyo saxaafaddii loo ogolaaday. Waxa dib u furmay markaa mawduuc labaad oo lagaga hadlayay xaaladda guud ee dalka. Iyadoo arrintii socoto ayaa 20 xildhibaan oo maaragtay kamida golahu ay laba mooshin keeneen. Labadii mooshin sida caadadu ahayd ee sharcigu ahaa, mudana kamida akhriyey, mudana ka mid markuu akhriyey tala sharci baa loo diray. Shirgudoonka iyo guddoomiyaha golaha wakiiladu la taliya sharci oo golaha fadhiyey ayuu u dhiibay.
Runtii arrintii iyadoo markaa haddana doodii lagu noqday oo xaaladii guuda dalka laga hadlayo ayaa mudanayaasha golaha wakiilada ah talaan iskugu nimidnay qayb ka mida. Markaa fadhigii badankooda maaragtay way ka baxeen mudanayaashu, waxaa kusoo haray 33 mudane. Marka sida caadadiga ama sharciga ama xeerosaadka golaha wakiilada Somaliland uu dhigayo, waxay ahayd in markaa taladaa sharci la soo celiyo, la tiriyo tirada, maadaama ay tahay arrintan mooshin cusub oo xeer wax lagaga bedelayo oo xeerar dalka taabanayo wax lagaga bedelayo. 42kii mudane may gaarsiisnayn, 33 mudanaa fadhiyey. 33kiibuu guddoomiyuhu cod ku geliyey oo aan doodna laga gelin. Marka waa intii mooshinkan wadatay. Marka walaal, halkaa xeer jebin baa ka dhacday 42kii mudane iyo
Xeerka la jebiyey maxay tahay marka mar haddii nidaamkii lasoo maray, xildhibaan Cabdikariinow?
Nidaamku wuxuu dhigayaa marka arrin codeyna la gelayo ama mooshin la keeno, dood bay u baahan tahay. Marka aqlabiyadda golaha wakiilada waa inuu haystaa. Marka 42 waa kala badh iyo hal lagu dariyo wixii ka badan.
Markii mooshinka la meel marinayay adiga maadan fadhiyin miya golaha?
Haa, maanaan fadhiyin.
Xageed ku maqnaydeen?
Xildhibaanku kursigiisa hadduu fadhiyo, waxa weeye dee dooda iyo sida wax socdaan uga qayb qaadan karaa. Hadduu golaha ka baxana xaq buu leeyahay. Marka barxadda iyo maaragtay meel ka baxsan xayndaabka hoolka golaha ayaan joognay. Arrintana talaanu ka lahayn, laakiin lambarkii loo baahnaa ma gaadsiisna, 33 mudanaa fadhiyey. Marka sharciyadaasi halkaasi ku jaban tahay.
Laakiin Cabdikariinow, xildhibaanada kale ee meel mariyey mooshinka ee wax ka bedelay sharcigii doorashada waxay ku doodayaan in sidan ay u arkeen danta. Marka maxaa ku jaban inaad ogolaataan doorashada laysku qabto inaad gashaan?
Walaal, waan ogol lahay, diyaarna waanu u nahay. Mudanayaasha golaha wakiiladuna way u taagan yihiin danta qaranka iyo xeerarka dalka lagu dhaqayo, hadday doorashooyinka tahay iyo hadday xeerarka kale waddanka tahay. Laakiin sharciyadda iyo xeeroosaadka golaha in lagu tunto maaha. Marka arrintan in laga doodo oo laysu soo hor fadhiisto, mudanayaashu xaq bay u leeyihiin inay mooshin ku keenaan xeerarka waddanka wixii wax ka bedelayaan dan u arkaan. Laakiin sharciyadda waa in loo maraa oo procedurkii iyo nidaamkii iyo xeeroosaadkii aan lagu tuman, nambarkii loo baahnaa iyo kalsoonidii loo baahnaana. Markaa dooda markaasi furmaysaa, codayn baa lagu kala baxayaa. Wixii danta qaranku u badata ee ay mudanayaasha iyo xildhibaanadu ay doodoodu u badataana la raacaya. Laakiin haddii aan sharcigii iyo qodobkii wixii uu dhigayey oo 42 mudane iyo wixii ka badan baa dood geli kara oo maaragtay mooshin cusub ama xeer cusub ama codayn cusub geli kara, haddii la jabiyo walaal, waa taataanu ka soo horjeednaa.
Laakiin xildhibaan Cabdikariinow, dadka qaar baa waxay ku doodayaan in sharci la jebiyey aydan ka hadlayne ee aad ku socotaan ra'yiga madaxweynaha iyo rabitaankiisa oo ahaa in la kala qaado labada doorasho oo lasoo horumariyo middan xisbiyada, kadibna doorashada madaxtinimada la isugu yimaado. Marka dantii madaxweynaha ad ilaalinaysaan soo maaha iyo hogaamiyaha xisbigeen?
Walaal, doodaasi waa dood jaban. Mudanayaashu waa mudanayaal lasoo doortay, codka shacabka ku jooga, aqlabiyadii golaha iyo hadba wixii maaragtay codaynta iyo doodu ay tahay baa laisu qanciyaa. Marka wax ra'yi qof keliya lagu socon karo maaha. Waa mudanayaasha iyo aqlabiyadoodu waxay aaminsan yihiin arrintan in laga doodo, wixii ciddii maaragtay mooshin ka keenta ama wax ka bedelataana in laga doodo oo xeerarka loo raaco. Laakiin marka horeba xeeroosaadka in lagu xadgudbo maaha. Marka arrinta imkaan ka hadlanaa waa taasun, laakiin wixii dooda diyaar baanu u nahay. Wixii aqlabiyadda golaha isku raacda iyo codka iyo dooduba waa wax lagu qasbayo, sharcigu uu ogol yahay. Marka arrintu halkay fadhida waa halkaas.
Kaas waxa uu ahaa xildhibaan Cabdikariim Maxamed Maxamed oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, oo khadka teleefonka igu warramay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka ay ka wadaan gobolka Hiiraan ay haatan diiradda ku saarayaan sidii la isugu furi lahaa waddada u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Buulobarde oo ay muddo sannadaha kala gooyeen ururka Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo ay la socdaan maleeshiyada deegaanka ayaa dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey waxa ay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan dagaal ba'an kula jireen Al-Shabaab, waxaana lasoo wariyey khasaare nafeed oo baaxad leh. Haddaba halka uu howlgalkaasi marayo iyo khasaaraha ka dhashay ayaan ka wareysanay taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi.
Runtii howlgalka Hiiraan oo aanu hor bilownay asaga waxaan maraynaa meel gabagaba ah. Howlgalkaan oon ugu magac bixinay Waa Beri 2, kii horena wuxuu ahaa oo bishii hore dhacay Waa Beri 1. Sida aad la socoto, nimanka Shabaab waxay damceen inay isku caabin sameeyaan. Waxay ku dagaalameen Aboorey iyo Yasooman. Yasooman muhiimad weyn bay ugu fadhiday, waa meel istaraatiijiya, waa meel buuraley ah, waa meel ay damceen inay ku mintidaan, ayaduna gacanta inay ku jirtaa. Dagaalkii hore waxaan isku furnay Matabaan, Beledweyne, Maxaas, Teedaan ilaa Hees baanu isu furnay. Dagaalkan maanta socda waxaan furaynaa waddada u dhaxaysa Beledweyne ilaa Buulo Barde.
Deegaanada aad Shabaab ka qabsateen maxaad ku aragteen?
Waxaan ku aragnay dadkii shacabka ay dhibaateeyeen oy ceelasha ka gubeen. Waxaanu ku aragnay meydadkoodii iyo raqdoodii oo taal. Waxaanu ku aragnay baqadoodii iyo foolxumadoodii oo taalla. Waxaanu ka xoraynay gobolka Hiiraan 99% baan maanta oran karaa.
Dagaalada maalmihii ugu dambeeyey soconaya khasaaraha ka dhashay intee leegyihiin?
Khasaaraha inta hadda dhinaca iyagaahu laba askari baa shahiiday, laakiin dhinacooda kuma soo koobi karo. Weliba waxaa xusid mudan Aboorey dagaalkii habeen hore ka dhacay in ay dad ayaga la socday oo ka dhintay ay surka ka gooyeen, ayagoo raba inay qariyaan wejiyadooda. Kadibna ciidamadu markii ay cayrsadeen ay wejiyadiina lasoo qaaday. Nin saaxiibka ah oo kula dagaalamaya, nin diin lahu wejiba ka goyn karaa ama nin bini aadan lahu wejiba ka goyn karaa? Waa maya. Waa calaamadaha muujinaya Shabaab inuu jabay. Shabaab khasaaraha ka soo gaaray markaan isku dara Aboorey iyo Sooman, waxaan oran karaa 127 inay uga dhimatay. Hadda maanta dadka reer miyiga waxay noo soo sheegayaan inay leeyihiin qoryihii naga siista caagada biyo ah oo wadooyinka na tusa, wadadii laamiga ahaa iyo wadooyinka meelaha la mara na tusa.
Laakiin Jenaraal Biixiyow, 100 iyo dhowr iyo labaatan baan Shabaab ka dilnay, innagana labaa naga dhimatay. Labadaas sidee laisu qabadsiin karaa?
Wallaahi waa Ilaahay fadligiis. Qofkii dagaal yaqaanaa waa rumaysan karaa. Mar baan waxba kaa dhimanayn adoo cadowga jabiyey. Waxay ku timid Ilaahay baa mahadda iyo fadligaa iska lahaa, laakiin qorshaha dagaal oo aan u samaynay in aan khasaarahayaga ku yarayno, islamarkaasna aan gaarno yoolka guusha oo Ilaahay noo aqbalay.
Guulahan ugu dambeeyey ee aad sheegaysid inaad gaarteen, ma waxaa sabab u ah oo loo aanaynayaa maleeshiyaadka beelaha ee dagaalamaya?
Maya, guulahan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ATMIS kaashanaya iyo saaxiibadaya oo ciidamada ajnabiga ah oo nala jooga iyo dadka deegaanka xoreynta aanu ku magacaawno intaas iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed iskaashanaya, hormuudna ay u yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin, intaasaa Ilaahay lagu siiyey.
Ciidamadan rayidka ee maleeshiya beeleedka idinka ma hubaysaa?
Maya, annaga wax huba oon ciidan siinaa ma jirto, laakiin ciidamada waa ta'kulaynaa, waa dhiirigelinaa, waana daba socdaan, waana gees socdaan, waana hor socdaan intaba, laakiin hub ma siino. Laakiin maalintaas ay nala dagaalamayaan waa suuragal haddii aan awoodayada ay tahay wixii aan ku nool lahay inay nagula noolaadaan, wixii rasaasoo markaas ay ku dagaalami karaan oo aan u awoodnana inaan siino, laakiin hub maya.
Dadka qaar ba waxay leeyihiin ciidamadan ka dhinac dagaalamaya ciidamada militariga Soomaaliya in laga cabsi qabo inay dhibaatooyin iyagana geystaan markii ay xoogeystaan oo kale. Cabsidaas kuma jirta miya?
Aniga nuguma jirto cabsidaas, shakhsiyan aniga iguma jirto. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya maanta culays baa haysta, dhib baa haysta. Culayskaasuna laba maahana, waa hal mid, waa dhibaatada Shabaabka. In loo fakaro Shabaab in la iska xoreeyo oo lala dagaalamo oo mid loo noqdo oo shacabka la baraarujiyo oo shacabka la tuso dhibaatada Shabaab ku haya, dowladduna ay gacan siiso, aad bay muhiim u tahay.
Al-Shabaab waxay badanaa galaan kaymaha, marka ma laga yaabaa inaad meelahaas ka daba gashaan mise sidii laydinku yaqaanayba magaalooyinkaad saldhigyo ka dhigan doontaan?
Saaxiibo, horta sida lala ku yaqaano sida aad u fakaraysa maaha. Sida lala ku yaqaano waa sidaan maanta u dagaalanay. Al-Shabaab waxaan ka soo saaray kaymihii, waxaan ka soo saaray buurihii ugu adkaa. Al-Shabaab hadday shalay kayn geli jireen ama buur geli jireen, shacabka ayay mataqaanaa ku dhex dhuuman jireen. Maanta shacabkii baa noo soo sheegaya kayntay ku jiraan iyo buurtay ku jiraan iyo webiga doonta ay ku soo gudbeen iyo meesha ay ka soo gudbeen. Meel ay ku dhuuman karaan Shabaab ma jirta maanta.
Jenaraal Biixiyow, waayadii hore dagaalo noocan oo kale ayaad qaadi jirteen, waxaad sheegi jirteen inaad Shabaab ka saarteen dhul ballaaran, maalmo ama toddobaadyo ama bilo kadibna inaad meesha isaga baxdaan ayaa dhici jirtay, halkaasna dadka rayidka iyo Shabaabka ay isku arki jireen. Marka haatan maxaad ku xaqiijinaysaan deegaanada aad tagteen inaadan ka baxayn?
Horta wax walba wakti bay leeyihiin, maray bilowdaan iyo maray dhammaadaan. Shalay saas ahayd iyo daraad bay soo martay sidaas iyo ma jirto. Maanta waxaa bilowday dagaal Shabaab lagu jabinhayo oo shacab iyo dowlad iyo ciidan intuba iska kaashadeen. Gobollada dhiman oo weli gumaysiga ku jira diyaar baanu nahay inaan gacan qabanno, inaan taageerno, inay ayaguna kacaan. Shabaab ma jirto soo noqosho dambe oo Hiiraan ku soo laabtaan, Galgaduud ku soo laabtaan, meelaha inta aan xoreynayna insha Allahu waa uga dhammaanaysaa Shabaab, saan Ilahay ka rajayna.
Kaasi waxau ahaa Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya, oo khadka teleefonka igu warramaya. Dhanka kale, iskuulla ku yaal tuulooyin hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa xirmay kadib markii uu halkaasi ka qarxay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo dhinaca. Guddoomiyaha waxbarashada degmada Maxaas, Cabdulaahi Xuseen Cabdi, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gubeen iskuullo ku yaala tuulooyinkaas. Faahfaahinta khadka teleefonka wuxuu ugu sheegay waryahayaga Kowtar Maxamed Cabdulaahi.
Waa.
Walaal, meeshaas xaaladeeda waa dareemi kartiin, meel 2 bilood iyo ka sii badan ayaa dagaal oo ku socday. Nimanka argixisada ahaa ayaa saameyn badan ku yeeshay. Intuu dagaalka socday, dadkii deegaanka ahay ayay waxay sameeyeen ceelashii midig gubeen, guryihii ka gubeen, ceelashii gubeen. Dabcanna dadka meeshaas ku nool beero falato iyo xoolaale waayeen. Mar haddii marka xoolihii dadkii meeshii biyaha ka cabi lahaayeen guryihii harsalahay laga gubay, waa dareemi kartiin baraka xoogana meeshaas ka dhacay. Intaas markay dhaceen, waxaa u gurmaday dadkii deegaanka ayaa kacay oo fiirso waayo waxyaabaha lagu haayo. Waxaa garab sii ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa maamul, heer maamul iyo heer state. Meeshaas marka walaal xaaladeedu waxa weye meel dagaal waayeen, haddana xoogaa way degan tahay.
Saameynta guud markaan ka soo tagno, bal ka waran dhanka waxbarashada iyo saameynta uu ku yeeshay ee howlgalka socda.
Walaalay, waa dareemi kartaa waxbarashadii waxa waaye dadka deegaankii haddii ceelashii la gubay oo tuulooyinkii la gubay, waxbarasha masii jirayso. Nimanka marka meesha ay soo degaanna waxa weye dadka 90% waa dad xugunsanaya xugminaan. Qof kastaa marka meelna joogina u fakanaysaa. Waxbarashadii marka dadkii community isku yimid oo wax baranayo, qof kastaa meelay uga carartay. Wixii soo harayna waxay ku gubeen ceelashii, ka gubeen guryihii, ka gubeen iskuuladii waxay ku baranayaan, dabay qabadsiiyeen. Ilaa 7 tuulo ayay dab qabadsiiyeen, iskuuladii ka mid yihiin. Walaali, marka dadka dhibaatadaasaa qabatay waxbarashadii dabcan mana sii socon karina, waa dareemaysaa. Mar haddii meeshii wax ku baranayeen dab la qabadsiiy, ceelkii biyaha ka cabayeen dab la qabadsiiy, gurigii harsanayna dab la qabadsiiy.
Maxaase hadda ma aha meel uu dagaal toos ah ka socdo, markaa saameyntaas ee waxbarashada ku yeeshay maxay tahay?
Walaal, meesha dagaal toosa ayaa ka bilowday, inkastoo hadda maalba meel ay sii ku sii dhawaanayso xaaladii. Markaas meeshii ugu muhiimsana degmada ereyadeedii ee dagaalkii ka bilowday hadda waxa weye weli wuu ka socdaa. Mar haddii dagaalkii ay operationkii ay socdaan, dabcan meelihii qaar oo amni ah oo markaas dowladda hore gacanta ku hayso sida degmada gudaheeda oo kale waxbarashada way ka socotaa, laakiin ereadii tuulooyinkii dabcan intaasoo kilomitir u jiray meel weli dabcan lagu soo laaban oo dagaalkii ereyadeeda uu ka socoyo iyo meel weli dhiman oo ayagii dabcan culayskii ay ku sii saari hayaan ay weli u qaybsan tahay.
Bal waxaad nooga warantaa dagaaladan hadda socda ka hor waxbarashada degmada Maxaas sidee ayay ahayd?
Runtii waxbarashada intayna dagaaladan bilaabin ee nimankan nabadiidkaa sideedaba meel isku aadan oo isku toosan ayay waxay sameeyeen carqaladahaas iyo dhibaatadaas iyo dadkaas ina kala raacdee iyo horumarkoodii diidaan, horumarkii diideen ay dhibaatadan ugu yimideen. Dabcan dhibaatadii markay ku sameeyna dadkii deegaanka ayaa go'aansaday iyo cid kastay garab ka helaan inay iskaga dulqaadaan. Culeysku saasuu ku bilowday, welina wuu socday operatinkii. Insha Allah waxaan rajay doonaa marka in mar dhow ay isku bilaabi doonto isku socodka iyo dabcan howlihiisii dib loo furi doono waxbarashadii meelihii laga nadiifiyey.
Ka maamul ahaan, haddii ay dagaaladan sii socdaan, maxaa ka dhalan kara ee dhanka waxbarashada oo hadda idin muuqda?
Runtii dabcan meel loogu talagalay meel dagaal ka socdo waxa wax barana waa ilmo yaryar. Ilmaha yaryarkaahuna meel colaada ku socota inay joogi karin waa dareemaysiin. Laakiin waxaan rajay doonaa colaadaas inay soo afjaranto mar haddii dadkii deegaanka oo meesha deganay ay arkeen dhibaatadii nimankaan leeyihiin, dhibaatadii nimankaas ku hayaan ay arkeen, ay go'aansadeenna inay iska dulqaadaanna. Waxa weeye dhowr deegaan ayay iska dulqaadeen, haddana meel fiicanay maraysaa. Waxaan rajay doonaa insha Allah inay dhowaan ay soo gabagabowdo walaasheena, kabacdi socodkii iyo waxbarashadii iyo systemkii la soo jeesto.
Walaaca dhanka waxbarashada ee aad qabtaan muxuu yahay?
Runtii dabcan waa dareemi kartaa waxbarasho waxa weye haddii dagaal ay socdaan goob lagu waxbarto ma lahan, goob nabad ahoo waxbarasho laisku yimaada ma jirayso haddii dagaaladan sii socdaan. Laakiin waxaan rajay doonaaba in soo afjarmaan walaacayna. Marka waxa weeye maalmaha la soo dhaafay aadaan walaac uga qabna, laakiin hadda waxaa noo muuqda ifaalan wanaagsana noo muuqda. Mar haddii dabcan tabartoodii nimankii ay sii yaraahayso, dadkii deegaankuna ay ku talagaleen inay iska celshaanayna meeshii shalay ka qabsadeen dib daba inagu qabsan ay go'aansadeen ay dhulkooda iyo dadkooda ay ku difaacan hayaan. Waxaan rajay doonaa ina waxbarashadooda iyo horumarkooda in loo furo waxaan rajay doonaa.
Hadda waa sidee xaaladda guud ee degmada Maxaas?
Xaaladda guud hadda way degan tahay meelaha qaar, meelaha qaarna dabcan weli waxa weeye nimankii la bacsahaya. Nimankii mar haddii bacsi lagu sii haayona dabcan meelihii laga xuray ama yacni laga qabsaday hadda way degan tahay. Horumarkiyaa loo sameeyey, ceelashii gubeen hadda dayactir lagu wadaa. Goobii waxbarashadiina insha Allah ayagana in waxaan rajay doonaa la dhiso iyo macal deegaankii gubeen dhan ayagana dabcan waxaan rajay doonaa in si degdega looga falceliyo oo dadkaas hoyga la'aanta iyo waxbarasho la'aanta looga falceliyo. Waxaan rajay doonaa insha Allah inaan la kaashan doono cid kasta oo horumarkaas naga qayb qaadanaysa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Xuseen Cabdi, gudoomiyaha degmada Maxaas ee dhinaca waxbarashada u warramayay waryahayga Kowtar Maxamed Cabdulaahi. Markana wararkii ciyaaraha iyo Faarax Lamaane.
Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa Napoli oo la wareegtay hoggaanka Serie A-da Talyaaniga. Kooxda Napoli ayaa waxa ay sii wadaa guulihii ay gaaraysay, iyada oo markaasi shan ciyaarood oo isku xiga ku guulaysatay in ay ka badiso kooxihii markaasi ay la tartamaysay. Waxaa iminka ay hogaaminaysaa horyaalka Serie A-da kadib markii ay 2-1 uga badisay kooxda Milan, oo weliba ay ku garaacday garoonkeeda San Siro. Goolka guushana waxaa u dhaliyey xilligii dambe ee ciyaartu ay gebagabada ahayd Giovanni Simeone, oo goolhayaha dabamariyey markaasi kubad uu madaxa ku dhaliyey oo uu u soo karoosay Mario Rui. Waxaana ka horreeyey oo goolkii ugu horreeyey u dhaliyey kooxda Napoli Matteo Politano, oo ahaa gool rigoore ahaa, ka hor intii aanu barbaraynin Olivier Giroud oo dhaliyey goolkiisii afaraad ee Serie A-da. Napoli iminka waxa ay ku hogaaminaysaa 17 dhibcood, waxaa iyadana 17 leh kooxda Atalanta. Ha yeeshee farqi xagga goolasha ah ayaa Napoli ay ku hogaaminaysaa horyaalka. Waxaa kaalinta saddexaad ku jirta Udinese oo 16 dhibcood leh. Kaalinta afaraadna Lazio ayaa 14 dhibcood leh. Kaalinta shanaad AC Milan oo 14 dhibcood leh ayaa iyadana fadhida, ha yeeshe ee farqi xagga goolasha ah looga horreeyo. Ciyaarihii kale ee xalay dhacay waxaa 3-1 lagu garaacay kooxda Inter Milan oo ay ka badisay kooxda Udinese. Cremonese garoonkeeda lagu dubtay, Lazio ayaa 4-0 uga adkaatay. Fiorentinana Hellas Verona ayay 2-0 uga badisay, halka Monza kooxda la yidhaahdo ee yar ay Juventus afka ciidda u dartay oo ay 1-0 uga badisay. Magaalada Romana kooxda Roma 1-0 waxa uga badiyey Atalanta oo iminka iyadana kaalinta labaad ee horyaalka ku jirta. Haddaannu eegno horyaalka Faransiiska ee la yidhaahdo Ligue 1, Lionel Messi ayaa waxa uu u dhaliyey kooxda PSG goolkii guusha ee ay markaa ku garaaceen ciyaartii xalay dhex martay kooxda Lyon. Waxaana ay weli ku sii socdaan sidii ay horyaalka ku bilaabeenba in aan weli dhinacooda dhulka la dhigin. Kooxda ku soo xigtana laba dhibcood ayay ka horreeyaan. Marseille ayaa kaalinta labaad ku jirta oo 20 dhibcood leh, halka PSG na ay 22 dhibcood leedahay oo ay horyaalka ku hogaaminayso. Kaalinta saddexaadna waxaa 19 dhibcood la fadhida kooxda Lorient. Ciyaarihii xalay dhacayna Reims waxaa garoonkeeda ku dubtay Monaco oo 3-0 u dhiibtay, halka Brest iyo Ajaccio ciyaartooda markaasi Brest looga badiyey 1-0. Waxaa kaloo garoonkooda lagu dubtay Clermont oo Troyes ayaa 3-1 ku garaacday. Marseille iyo Rennes 1-1 ayay isla dhaafi waayeen. Kooxda Angers waxaa garoonkooda ay ku soo dubatay xalay 1-0 ay uga badisay kooxda Nice, halka Nantes iyo Lens ay 0-0 markaasi barbara ah isla dhaafi waayeen. Horyaalka Ingiriiska haddii aanu eegno, kooxda Brighton ayaa waxa ay heshiis la gashay tababarihii hore ee kooxaha Shakhtar Donetsk iyo Sassuolo, Roberto De Zerbi. 43 jirkan Talyaaniga u dhashay ayaan muddo shaqaynayn tan iyo markii uu ka soo tegey kooxda Shakhtar Donetsk bishii Julaay sababo la xiriira dagaalka ka soconaya Ukraine. De Zerbi ayaa iminka heshiis 4 sano ah waxa uu la saxiixday kooxda Brighton ee ku ciyaarta garoonka Amex Stadium, iyadoo iminka la raadinayo ruqsaddii shaqada ee uu ku howlgeli lahaa. Wararka ciyaarahana intaa noo joogeen.
Waa tahay, Faarax Lamaan aad buu u mahadsan yahay. Markana aynu ku laabanno magaalada London, halkaas oo uu khadka ku jiray dhowaantanba waryahayaga Cismaan Cabdi Xasan oo halkaa inooga soo warramayey. Haatan buu khadka kusoo biiray. Cismaanow, daqiiqadii ugu dambeysay maxaa ugu dambeeyey barnaamijka?
Cabdifitaax, waxaa u dambeeyey boqoradda naxashkeedii oo magaaladan soo gaaray.
Waa tahay, halka cilad baa ka timid oo khadkiiba Cismaan ka go'ay. Sida aad ku maqlayseen haddaba barnaamijkeennan intiisa badan waxaanu kusoo qaadanay aaska boqorad Elizabeth maanta loo sameynaya aaska qaran ee ka dhacaya magaalada London, xilli boqolaal hogaamiyaan caalamka ka tegay iyo tobannaan kun oo qof oo kale ay halkaas goobjoog yihiin oo ay arrintaasi isha ku hayaan. Sidoo kale golaha wakiilada Somaliland barnaamijkii ay ansixiyeen iyo militariga Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab ay dad badan ka dileen isuna fureen deegaano badan oo Hiiraan ayaan barnaamij kusoo qaadanay uu soo saaray Maxamed Raxmaan Sheekh Anwar Cabdi Ibraahim Cagaaran la socodsiinayay. Barnaamijka waxaa farsameynayay Jonathan Mwangi. Ciddii uu dhaafeen waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.